Iminkana magaalada Beledweyne, munaasabad ay ku qalin jibinayeen 36 arday oo ka qalin jibiyey jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixin waxaa inooga soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo arday ka qalajibinaysay jaamacadda Plasma oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Daahir Cadow Xasan oo ah madaxa gobolada jaamacadda Plasma.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto jaamacadda Plasma. Waxay samaysay koriin fara badan ayay jaamacadda samaysay, ilaa ay xarun walba dalka Soomaaliya lix xarun ay ka furtay, inta dhiman ay qorshaynayso inay xarumo ka samayso. Taa waxaa loo jeedaa in aabbo kasta ee Soomaaliyeed ama arday kasta ee Soomaaliyeed in uu ku helo deegaankiisa, gurigiisa isagoo joogo, waxbarasho tayo leh.
Qaasim Cabdi Macalim waa ku-xigeenka madaxa waxbarashada jaamacadda.
Annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna in ay soo noqdaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Mayda soo socota. Jaamacadaha ku yaala Africa, jaamacadda Plasma waxay ka tahay jaamacadaha ka midka ah jaamacadaha Midowda Africa iyo ururo badan oo caalami ah. Dhanka gudaha waa iska ogtiin, waana iska taqaanaan Plasma markii Muqdisho la imaado jaamacadaha ugu waaweyn ay ka tirsan tahay. Marka haddeertaan waxaan aad ugu faraxsannahay campuskan Plasma Beledweyne campus ama Hiiraan Central Hiiraan University in uu ka mid yahay campusyada ugu qiimaha badan ay jaamacadda leedahay.
Doctor Cali Xaaji Aadan oo ah ku-xigeenka madaxa kuliyadda caafimaadka jaamacadda Plasma ayaa waxa uu kula taliyay shacabka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan caafimaadka.
Jaamacadda Plasma waxaa ka mid ah kuliyadaha ay ku tiirsan tahay oo lafdhabarka u ah kuliyadda medicineka iyo surgeryga. Kuliyadaas oo lasoo bilaabay 2010-kii, dufcadii ugu horreeyey hadda ayaa waxay ku jirtaa internshipka sanadkii lixaad oo gabagabo u ah. Kuliyaddaas waxaa hadda dhigto dufcooyin kala gedisan ilaa batch 1 oo hadda internship wada, batch 2, batch 3, batch 4 ilaa batch 5. Jaamacaddana waxay ku dadaashay ardadaas waxbarasho tayo leh, maadaama medicine uu yahay qeybaha caafimaadka meelaha ugu muhiimsan, cilmiga guud ahaan meelaha ugu muhiimsan.
Mid ka mid ah waalidiinta oo dhankiisa ka hadlay intii ay socotay xafladii ka dhacday Beledweyne ayaa yidhi:
Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa dufcadda labaad ee Plasma campuska Beledweyn. Markii la asaasayey campuska Beledweyn, raggii wax ka caawinayey maamulka iyo macalimiintan ka mid ah.
Abuukar Cabdulle Muumin, guddoomiyaha jaamacadda qaybta Beledweyne Hiiraan Central University oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda. Dafcaddan waxay ka mid tahay ardaydii xilligii macnaha dagaalada ay magaalada ku jireen oo dhibaatada badan jirtay, ardaydii u dhabar adeegay ayay ka mid yihiin. Ardaydii xilli aad ay u xun tahay oo macnaha yacni habeenkii macnaha yacni xilli dambe oo aroortii salaadda markii la tukado subaxdii ayay soo kallaxi jireen. Waxaa laga yaabaa maalintaasoo dhan jaamacadda ayagoo ku jira ama meel kaleento oo jaamacadda ka baxsan aan mararka qaarkood ku dhigi jirnay inay soo bixi waayaan ayaa dhici karaysay. Marka waa ardaydii u dhabar adeegtay, waa macnaha ardaydan hadda qalin jebinaysa ayaga iyo kooxdii ka horeysaba.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.